Maanta waxaynu leenahay cadowga koowaad aynu leenahay waa cadowga khawaariijta wey, oo ah muxuu ahaay in diintii laynoo soo maray in laynagu muxuu ahaa runtii ay noqoto laga dhiga diintii horor laga cabsado. Salaamayaa dhammaan madaxda ka soo qayb gashay iyo wasiirka ugu horeeyo iyo xildhibaanada iyo culimmada iyo muxuu ahaay dhammaan marti sharafta ka timiday meelaha kala duwan ka kala yimiday. Dhammaantiin mid walba mansabkiisaan ku salaamay, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan is leeyahay kelmadda waa laygu gaadaan malaynaya, anugu kuma soo talagelin inaan kelmad ka yidhaahdo halkan, muxuu ahaay, laakiin waxaan runtii sharaf weyn iyo muxuu ahaayey inoo ah iyo naxariis iyo faham diineed iyo muxuu ahaay runtii inaynu maanta iskugu nimidnay muxuu ahaayey mu'tamarkaasi qiimaha leh ee inoo soo diyaariyey muxuu ahaay macad almaqaasid. Almaqaasid marka runtii muxuu ahaay waa micno weyn oo runtii nuxurkii diinta ka turjumaya wey, oo ka turjumaya masaalix alumma oo dhan ka turjumaya wey, oo ka turjumaya runtii inay muxuu ahaay usuushii aasaaska ahayd iyo waxa ay maanta dowladnimadeedu u baahan tahay runtii muxuu ahaay ka turjumaya. Inkastoo laga eegay dhinac muxuu ahaa xasilinta iyo heshiisiinta iyo dib u heshiisiinta iyo nabadeynta iyo oo runtii door weyn weyn ay culimmadu weligoodna ku lahaayeen, haddana ay ku leeyihiin, laakiin aan xilligan ay tahay xilligiina ugu baahi badnayn muxuu ahaayey runtii dalkeennu inuu helo nabadgelyo uu helo. Waxay noqonaysaa, waxaan dhahdaa maogtay, nabadgelyadu waa cumlatu sacb ee dalkeenna ka maqan wey. Hadduu in yaroo nabadgelyo ah, deganaansho ah iyo shuruuc iyo muxuu ahaa istiqraar uu helo, dalkani runtii wuxuu noqon lahaa dal caalamkana wuxuu taraa, isaguna muxuu ahay barwaaqo iyo bashbash ee muxuu ahay ku noolaada ayuu noqon lahaa. Marka intaas waa intay naga dhiman. Marka in muxuu ahaa runtii ay culimmadu inagu horseedaan oo ay bulshada sidii laysugu keeni lahaa ama laysugu soo dhoweyn lahaa ama loo midayn lahaa ama qalbigooda iyo diinta lagu qoyn lahaa, waa runtii waa arrin ta laga maarmaanka wey. Marka runtii aad iyo aad bay u tahay in mawaadiicda noocan oo kale ah la soo celceliyo. Muxuu ahaayey dhowaan baa muxuu ahay mu'tamaro fara badan baa lagu qabtaa ku saabsan musaalaxada iyo caynkaas oo kale, laakiin marka laga hadlayo musaalaxada iyo doorka culummada, waxaan isleeyahay kaasaa maogtahay ruuxda iyo qalbiga ka saameyn badan inta ay muxuu ahay hay'adaha iyo dowladaha iyo muxuu ahaay dunida kala duwan ay markaasi ay ka warramayaan. Marka waxaan isleenahay runtii iyadoo wasiirkii muxuu ahaay musaalaxadii muxuu ahaayey dib u heshiisiintii uu inala joogo, waxaan isleeyahay mawduucaasi inaynu u wada muxuu ahaay isu wada taagno waa mid muhiima wey, oon dalkeenna diinta ku soo ku qoyno, oon diinta ku aasaasno, oo maqaasidda masaalixda guud ee islaamku ina barayo aan markaasi muxuu ahay runtii aanu muxuu ahaay aynu ku dabaalno. Taasaa runtii muhiim. Maanta waxaynu leenahay cadowga koowaad aynu leenahay waa cadowga khawaariijta wey, oo ah muxuu ahaay in diintii laynoo soo maray in laynagu muxuu ahaa runtii ay noqoto laga dhiga diintii horor laga cabsado laga dhigo, oo markaasi muxuu ahaay dad qaleena oo markaa oo dilaaya oo baabi'ina wey. Nidaamkaasina wuxuu ka soo bilowday markii Soviet Unionku uu burburay ee muxuu ahaayey muxuu ahaay dagaalkii Afghanistan, ayaa waxaa la yidhi xooggaa weyn ee soo korayaay haddii uu sii socdo dunida islaamka uu ku faafaya. Marka islaamkii in dadka laga cabsiiyaa laga dhigay, oo muxuu ahaa la abuuro muxuu ahaay ururo xag jira laynoo soo dhex maro. Marka taa la samaynayo waa tii markii muxuu ahaayey Maraykanka la qarxinayay, ujeeddadoodu waxay ahayd in la sameeyo muxuu ahaay noocaas fikirka noocaasa in la sameeyo, ugu dambaynna ay ku dhammaato in halgamayaashii dhabta ahaa ee muxuu ahaa Beyt almaqdis iyo Xamaas iyo muslimiintii laga dhiga haddana argagixiso laga dhigo, oo la yidhaahdo waa argagixiso. Waa mar oo wax weeye waxaa lagu muxuu ahaa in magac qaldan la huwiyo, waa mare in muxuu ahaayey dhallinyaro la dhalan rogay loo adeegsado ummadaha islaamka In muxuu ahaayey lagu tirtiro oo lagu baabi'iyo oo gumaysi cusub, nooc cusub oo gumaysi loo adeegsado, oo markaasi muxuu ahaay duni badan lagu baabi'iyey. Waxay noqotay dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay dalal fara badan baa magaca argagixisaa ka imanaysa lagu baabi'iyey oo lagu duulay, oo maanta aad arkaysaa dunideennu say u taalo. Marka inaynu muxuu aha runtii taa fahamno, maxa meesha qaldan la dhigayo. Meesha saxdii waxa weeye dagaalka jihaadka ka socda muxuu ahaa Filistiin ka socda weeye. Meesha qaldan ee muxuu ahana waa dabargoynta ummadda muslimiinta ah lagu hayay fikirka diiniga qaldan ee muxuu ahaa lagu baabi'inayo. Marka waa midi dhinacna loo isticmaalayo in jihaadkii saxdii lagula dagaalamo, dhinacna loo isticmaalayo in nabadgelyadii iyo deganaashihii dunida islaamka lagu tirtiro, muxuu ahaa lagu qabsado loo isticmaalayo. Culimmadu inay markaa taa bayaamiyaan oo diinta markaasi dadka ay muxuu ahaa ugu sharaxaan ayay markaasi ay tahay. Aad baan runtii ugu bogaadinayaa ee muxuu ahaa shirkan quruxda faraha badan leh ee muxuu ahaay culimmada iskugu timiday iyo muxuu ahaay runtii ee muxuu ahaa anoo joogay ee muxuu ahaa gunaanadkiisii ee muxuu ahaay warmurtiyeedkii ka soo baxay ee muxuu ahaa jazaakum Allahu khayran, Ilaaha nagu anfaco, mid camaliyana in loo bedelo oo muxuu ahaay lagu howlgalo ee muxuu ahay sanadaha soo socda ayaan rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.